Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalami Kalsan, stuudiyaha Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka duhur maanta oo Axada, taariikhduna ay ku aadan tahay 14-ka bisha 11aad Novembar sanadka 2021. Aan idinkaga hayno stuudiyaha TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawaneysaanna waxaa qeyb ka ah ciidanka amniga oo howlgallo qorshaysan oo ammaanka lagu xaqiijinaya ka sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay inay guulo ka gaareen dagaalo ay la galeen Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Baraawe ee Shabeellada Hoose. Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya oo war ka soo saaray askartii dilka iyo xabsiga dheer lagu xukumay shalay gudaha magaalada Muqdisho. Shil gaari oo ka dhacay degmada Beer ee gobolka Togdheer oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina howlgallo ay ka fuliyeen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Akhbaaraadka caalamigana waxaa qeybka warkeena ku daawanaysaan faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimada wadanka Afghanistan. Intaas daawadayaal waa qeyb kamid a qodobada wararkeena ugu dooran. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran, balse qadara adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Awees uu kusoo noqonayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho 14-ka bishan. Haddaba dadka doonaya la kulanka dhakhtarka way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyagoo tegi kara xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ummadda ku dhaqan Garoowe waxaa la ogeysiinayaa in doctoorku uu joogi doono muddo hal isbuuc ah. Dadka doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi wuxuu ku sugnaanayaa gudaha magaalada Garoowe muddo isbuuc ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan sheego marka ugu horeyso reer Garowe iyo agagaarkeeda, Puntland oo dhan, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ilaa bisha 14-ka oo bishaan 11aad waxaan joogi doonaa halkan. Waa hal week. Wiigaas ka bacdi waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka ka bacdi magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyagana wixii 15-ka ka bacdi ah 4 week baan joogi doonaa. 15-ka bisha 12aad markaas meeshaas waa ka bixi doonaa oo Nairobi aan aadaya. Reer Puntland iyo agagaarkiisa, Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland iyo mataqaana Ogaadenia, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Hal week ayaan joogaa. Qofkii doonaya ama raba way naga soo gaari karaan. Hal week ilaa 14-ka bishaan 11aad waa joogi doonaa hadduu Alla idmo. Inta kale ee waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarkiisa iyo gobollada u dhow dhow kusoo dhawaada. 15-ka bisha 11aad wixii ka bacdi ah magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Qof allaale ee danaynaya Muqdisho inuu yimaadana 15-ka ilaa 15-ka 11 ilaa 15-ka 12aad bil baan joogi doonaa. Bishaas ka bacdi waxaan aadayaa Nairobi. Cisbitaalkeeda Nairobi ku yaala ayaan xaadir ku ahay 15-ka wixii ka bacda. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan, hadday tahay reer Puntland iyo agagaarkeeda. Ilaa 14-ka waa joogaa. Wixii 15-ka ka bacdina waxaan joogaa, hadduu Alla idmo, magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka December ka bacdina magaalada Nairobi. Marka waxaan leeyahay meel allaala meeshaad naga danaynaysaan kusoo dhawaada, diyaar baan idin nahay.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda. Shil gaari oo ka dhacay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah. Bulshaawi ayaa warkani Burco inooga soo diray.
Allaha u naxariistay, laba ruux ayaa ku geeriyooday, 11 kalena way ku dhaawacmeen kadib shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Shilkani gaadhi ayaa waxaa sababay laba gaadhi oo isku dhacay, waxaana dhaawaca iyo dhimashada lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana warbaahinta la hadlay kana warbixiyey xaaladda dhaawaca agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer.
Ku sugannahay cusbitaalka guda Burco. Shil gaadhi oo dhacay awgii waxaana la soo gaadhsiiyey laba qof oo meyda oo dhimasho ah iyo 11 qof oo dhaawaca. 11-ka qof ee dhaawaca afar ka mida waxaan odhan karaa xaaladooda culus tahay. Heegan baan ugu jirnaa inaanu daweyno, inaanu la tacaalno xaalad kasta oo ay galaan, inaanu insha Allahu tacaala waqti ku bixinno sidaan u seefgaran lahayn dadka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo kuwa dhaawaca. Labada dhintay iyo ehelkoodana waxaanu leenahay samir iyo iimaan, iyagana Ilaahay hau naxariisto. Shilku wuxuu ka dhacay beer duleedkeeda, waxaana sababay laba gaadhi oo isgalay, bas iyo xaajiyad.
Cusbitaalka guuda Burco waxaa caawa la soo gaadhsiiyey dhaawac tiradiisu ay tahay 11 qof, kuwaasoo xaaladoodu ay kala duwan tahay, laba qof oo dhimasho ah. Runtii shaqaalaha caafimaadku si wacan bay uga howlgaleen, waana lala tacaalaya ilaa hadda. Waxa weeyaan xaalkooduna afar ka mida uu culus yahay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer.
Marxuumiinta ku geeriyootay shilka caawa ka dhacay duleedka magaalada Beer, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Wax kastana waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay bay ku dhacaane. Waxaan leenahay inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u bogodhayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan baaq u diraynaa wadayaasha oo mar walbana baaqaasoo kale loo diro inay taxadaraan oo mas-uuliyadda ay sidaan, tan Ilaahay ku aaminay iyo tan mas-uuliyad dadka ay sidaan intaba, inay Ilaahay kaga cabsadaan. Haddii Ilaahay idmana tallaaba laga qaadi doonaa cid kasta oo khalad maxay hateena gasha.
Waa shil culus buu ahaa. Waxaa iminka laba meyda iyo 11 dhaawaca. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu badbaadiyo waan u ducaynaynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay dirawalinta bal ha laga taxadiro. Kun jeerna waanu ku celcelinaa socod dheer iyo maaragtay xawaaro dheer. Haddiina xawaaro dheer ku socon waa la badbaadin kari lahaa, laakiinse waxaad mooddaa inay wax inaga lumayn oo deg deg buu Ilaahay nagu dawgalay.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka Kalsan, magaalada Burco.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in guule ay ka gaareen howlgallo ay ka sameeyeen iyo dagaalo degmada Baraawe ee Shabeellada Hoose. Wariyaheena Bilan Cabdulaahi Roorow ayaa warkani dhamaystiraysa.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa guulo ka sheegtay weerar xoogan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay u diyaarsanaayeen weerarka Al-Shabaab kaga yimid, isla markaana ay khasaare xoogan gaarsiiyeen. Warar kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegaya inay weerar ku dileen shan ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, hubkii ay wateena gacanta ku dhigeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay idaacadda ciidanka qalabka sida, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka markasta u diyaarsan yihiin ka hortaga weerarada ay markasta kusoo qaadaan Al-Shabaab. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxay kamid tahay magaalooyinka loo qorsheynayo inay ka dhacaan doorashooyinka aqalka hoose oo la filaya inay dhowaan si rasmi ah u bilowdaan. Bin Cabdulaahi Roorow, Kalsan TV, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed ayaa ka hadlay cudurka macaanka, iyadoona maanta ay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad Nofembar, maalinta caalamiga ee loo asteeyay macaanka adduunka. Cudurka macaanka waa cudur aada u halis badan, waxaana qaba badi dadka ku nool caalamka idil. 14-ka bisha 11aad Nofembar waxa ay ku aseesan tahay maalinta caalamiga ee macaanka adduunka. Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital ee magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan waxa uu ka hadlay cudurka macaanka iyo saameynta ba'an uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, isagoona kula taliyey in dadka qaba macaanka ay la socdaan xaaladooda caafimaada.
Halkan waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, khaasatan inta af Soomaaliya ku hadasha oo qabta cudurka la yidhaahdo sokorta. Maanta 14-ka bisha November waa maalinka loo xuso sokorta waxa la yihahdo ama macaanka waxa la yihahdo ama sokorowga waxa la yihahdo, qofba sida u yaqaanaa. Cudurkan macaanka ama diabetic la yidhaahdo mellitus Diabetic mellitus ayaa maanta waxa ah maalinka la xusayay. Waxaan leenahay Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, haddii aad sokor qabto, ogow sokorta waa cudur aadan garanayn oo adag hadduu dhibaato kugu hayo, fudud haddii dhibaato una kugu hayn. Marka cudurkaas waa inaad la saaxiibtaa. Cudurka macaanka la yidhaahdo saaxiib waa inaad noqotaa. Cudurka macaanka la yidhaahdo laba xabaa jira oo kala nooc ah. Mid waxaa leedahay type 1 baa la yidhahdaa, midna waxaa leedahay type 2. Aniga takhasus gooni baan u leeyahay oo diploma gooni baan sameeyey, takhasus khaasa aan u leeyahay sokorta. Marka waxaan leeyahay type 1, type 2. Type 1-ka markii la yidhaahdo, adigoo 7 jir ah ayuu kugu dhici karaa, ilaa 80 jirka uu kugu imaan karaa, uu kugu dhici karaa. Kaas waxaa keliya oo laga qaadan karo waa cirbido, wax kale lagama samayn karo. Cirbido waa inaad ka qaadataa oo lagaga hortegayo. Marka type 2-ga ayaa midka dhibka badan oo Soomaaliduna aad iyo aad ugu fara badan yahay, type 2-ga weyaan. Type 2-ga maxaa keenaya? Type 2-ga waxaa u badan oo keena horta cayilka ayaa keena. Soomaalidana oo wada cayilantahay, weliba kuwa dibadaha jooga, kuwa dalka jooga laftooda kama fiicno, laakiin waa isku wada mid. Cayilka ayaa keenaya iyo socod la'aanta iyo cuntooyinkan maarag sida bariiska iyo baastada iyo muufada iyo canjeerada oo la cunayo, in badan la cunayo, iyo habeenkii 3 saac habeenimo casho la cunayo, lagu saaxanayo, kaas ayaa keena. Haddii calooshaas ay weynaato, adiga aad culeys noqoto, aad cayisho, sokorta kaama dheera, dhiigarkana kaama dheera, labadaasba way kuu dhameeyey. Type 2-ga ayaa khatar ah. Type 1-ka saa khatar ma aha. Maxaa dhahay? Ilaah haddii lagu qoondeeyo, cirbadaha lagu qoondeeyo, waad ogaatid, waa la socon karaysaa. Marka Soomaalida waxaa dhibaatada ka haysa waxaa weyaan, ayagoo sokorta qaba bay macaanka cabayaan. Shaah macaan baa la cabayaa, malab baa la cunayaa, malabka waa caafimaad baa la leeyahay, waa la cunayaa, timir baa la cunayaa. Marka dhibaatada ugu farax badan waxa weeyaan controlka aan lahayn. Haddii aad mar sokorta qabto, ama type 1-ka ama type 2-ga aad qabto, waa in mataqaanaa aad daysaa wax macaan la yidhaahdo, aad ka hartaa. Bariiska iyo baastada iyo muufada, canjeerada waa inaad cuntaa. Ha cuna lagu dhihi maayo, laakiin waa inaad yaraysaa, aad badsataa khudaarta iyo mataqaanaa wixii lamid ah iyo hilibka ama kalluunka iyo digaaga, kaas waa inaad badsataa. Haddii aad dhereg aad rabto inaad dherigto, laakiin lama ogola macmacaanka. Haddaad macaan leedahay, macaanka lama ogola. Maanta maalinka la cusubaya. Haddii mataqaanaa weliba type 2-ga wuxuu leeyahay, markuu dhibaatada kaa fara badato, wuxuu ku gaarsiinayaa dhibaato fara badan. Type 1-ka laftigiis waa ku gaarsiinaya haddii aadan iska adkeen oo dawadaada aadan qoondaynin oo si fiican aadan u qaadan. Muxuu kuu keenaya dhibaatada kee uu ku keenaya? Waxaa ka mid ah markuu horeyso kabaabyo, lugaha kabaabyo, gacmaha kabaabyo, adiga dhan baa kabaabiyaysan, waa marka ugu horeysa. Marka xigta murqa xanuun buu kuu keenayaa. Marka saddexaad wuxuu ku keenayaa indhaha inaad mataqaanaa nuurka kaa tago, indhaha inaad beesho. Wuxuu keenayaa kelyaha inaad beesho oo dhaqitaan aad gaarto. Wuxuu keenayaa wadnaha mataqaanaa inuu dhibaato kaa gaarsiiyo. Marka cudurka waxa weeye cudur tartiib buu kugu dilanayaa, tartiib buu marba marka ku xigto uu kugu sii badanaya, uu ku dilaya. Marka dhibaatada haysa waxa weeyaan weliba type 2-ga kuwa la yidhaahdo oo Soomaalida u badan, mar bay iska dhacaysaa sokorta. Dee inta dawada aad qaadato aadan cunta cunin, way dhacaysaa. Hadday dhacdo, hypoglycemia la yidhahda, waa ku dhimanaysaa, way ku dilaysaa. Markaas koomaad gelaysaa, koomahaasa ugu soo kacdaa waa dhib badanta. Kan type 1-ka laftigiisa waa qabaa, wuu leeyahay intuu cirbada dura doona cunin. Waxaa la rabaa cirbadda markuu isdiro 10 daqiiq ka bacda inuu markiiba wax cuno oo mataqaana qoondadiisa loo sheego, dhakhtarka taladiisa in la qaato wixii uu sheego. Maanta waa maalinka dee sokorta la xuso, diabetic la xusayo. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, cudurkan cudur fudud ma aha. Cudurka laftigiisa waa adag yahay, cudur fudud maba jiraba, laakiin diabetic waxa weeyaan waxaad nooshahay uu kugu dhex nool yahay oo aadan meelaad ugu baxsata aadan lahayn. Marka midda keliya loogu baxsan karaa waa inaad ilaaliso macmacaan, inaad dayso cuntadaada, inaad qoondaysato, daawadaada inaad u qaadato regularly. Intaas haddaad samayso, waad ka badbaadaysaa, 100 sanaad ku gaari karaysaa. Marka cudurkaas sokorta la yidhaahdo ha laga taxadaro, cudur wanaagsan ma aha.
Diabetic mellitus dadka type 1-ka qaba, haddii loo bilaabo sokorta cirbadaha, haddii loo bilaabo cirbadahaas oo si fiican loogu qoondayo, cuntada u ilaalsado, problem ma laha. Laakiin waxaa jira qaar kaloo type 1-ka, aniga caawa waxaan rabaa xoogaa inaan mataqaanaa wax badan aan cuno, laakiin xoogaa baan isii duraya. Ma soconayso. Cirbadaan batanaya, cuntadii baan batanaya, macaankii baan batanaya. Dad waxaa jira qamriga cabo, qamrigaan batanaya, caawa waxbaan isduraya. Ma suuragelaya. Cudurkaas waa khatar. Cudur fududna ma aha, cudur adagna ma aha. Markaad u fiirsato sokorta, waad ku noolaan kartaa ilaa 100 sano haddii aad ka adkaato, la saaxiibto.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho. Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray askartii dilka iyo sidoo kale xariga dheer lagu xukumay ee kol hore dhibaatada u geystay shacab Soomaaliyeed. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa qodobkani eegaya.
Howlgalka AMISOM ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xukun dil iyo xabsi dheer ah oo lagu riday shan ka mid ah askarta AMISOM, kuwaasi oo lagu helay inay ka dambeeyeen dadkii lagu laayay tuulada Golweyn. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiisha ugu sareysa howlgalka ay aada uga xumaadeen dilkii loo geystay dadka rayidka ah, waxaana mar kale ay tacsi u direen qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii shacabka ahaa. Howlgal ahaan AMISOM waxaa si qoto dheer uga go'an nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo ilaalinta dadka deegaanka, iyadoo si adag loo ixtiraamayo sharciga caalamiga ee bini'aadanimada, sharciga xuquuqul insaanka caalamiga ah iyo xeerarka howlgalka ee AMISOM. Dhammaan arrimahan waa qayb ka mid ah waajibaadkeyga, ayuu yidhi Danjire Francisco Madeira, madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya. Taliyaha qeybta koowaad ee ciidanka difaaca AMISOM, Jenaraal Bringi, ayaa isna sheegay hadafkooda inuu yahay sidii ay hoos ugu dhigi lahaayeen khatarta Al-Shabaab iyo Daacish, balse aysan marnabo meesha ku jirin in howlgalka AMISOM lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee u baahan in la ilaaliyo naftooda. AMISOM waxay sheegtay in saddexda askari ee lagu xukumay 39-ka sano ee xabsiga ah in dalkooda lagu celin doono si ay halkaasi ugu dhammaystaan xukunka ay dowladda Soomaaliya ku riday.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina howlgallo ay ka sameeyeen degmooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Bakool. Howlgal ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weeraro kusoo qaadeen saldhigyada ciidanka dowladda ee degmadaasi, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalka ay uga hortagayeen weerarada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ciidanka guutada sagaalaad qeybta 60aad ee gobolka Bakool, waxaana ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu dagaal xoogan ku dhex maray deegaanada la yiraahdo Madwaraabe iyo sidoo kale Farag oo 7 kilomitir duleedka kaga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Cali Ibraahim Isaaq, ayaa sheegay in ciidamada oo ka jawaabaya weerarada Al-Shabaab ay khasaare xoogan gaarsiiyeen, isagoona sheegay inay ka dileen shan dagaalame, lix kalena ay ka dhaawaceen. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii wadi doonaan, islamarkaasina deegaanada hoostaga degmada Xudur waxa uga mahad celiyay weerarada ay kaga hortagayaan weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan. Degmada Xudur waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay goodoomiyeen Al-Shabaab, waxaana xilliyada qaar ay ku qaadaan weeraro qorshaysan oo ay doonayaan in ay saldhigyada dowladda kala wareegaan xilliyada qaar. Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanaya waa TV-ga caalamiga Kalsan Studio Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimada wadanka Afghanistan. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, afar kalena oo ay ku dhaawacmeen qarax haleelay gaari marayay magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan, sida saraakiishu ay sheegeen. Dhacdadan oo dhacday Sabtidii ayaa ka dhacday xaafad ka tirsan magaalada Kaabul oo ay ku badan yihiin xubno ka tirsan Shiicada Hazara, kuwaas oo muddo sanado ah bartilmaameedsanayeen dagaalyahanada taabacsan ISIL. Xarunta saxafiyiinta Afghanistan ayaa sheegtay in qofka qaraxa ku dhintay uu ahaa Xamiidi oo ahaa saxafi si weyn looga yaqaanay dalka Afghanistan una shaqeyn jiray shirkadda Arenia. Darawalkii waday gaariga oo la hadlay wakaalada wararka AB ayaa isaguna waxa uu ku sugan yahay cisbitaal, waxa uuna sheegay xilli uu wadada marayay uu baska soo fuulay nin uu ka shakiyey, daqiiqado kadibna uu qaraxu dhacay, islamarkaasina uu qaraxa ka dhacay dhabarka dambe ee gaariga ay la socdeenna. Waxaan saarnaa gaarigayga, qaraxa ayaana dhacay gaariga hortiisa, ayuu goobjoogo u sheegay wakaalada wararka AFP. Gebi ahaanba waa gubtay gaarigii. Haatanna daawadayaal, waxaan idinku duwayaa xubintii kalamaan ee warkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo.
War kalamaanay, markii xukunka baddan lagu dhawaaqay ee Soomaalidu meel kastay joogto faraxday ee dabaaldegga bilowday, Abwaan Salaad Cabdulle Caadle ayaa hees intuu isla markiiba sameeyey isla markiiba la qaaday. Waxaana ka mid ahaa: Xaqdaboolkuma raago, dulmi meel tagi maayo, dar ilaah arrintii loo galaana dariiqiyo dawgeeda ma seegto.
Gaboosow heeska aashakin agaadi waa beri ninka daba jibiyaasay walina ku tabtay ada. Kol haddii dacwadii baddu guul ku dambaysay, daa'imba mahadaale.
Madeeyow, adna waxaad ka tagtay ka sokowna dadkii damiirkoodu wacnaayo damqadoo isxilqaamee ku dadaalay ayaale.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay: Dadweynow idilkiin idilkiin idinkoo isku duuban u dabaaldega guusha.
War waa intaa abwaanku sheegaye, Soomaalidu meelay joogtayba isku mowqif bay ka ahayd arrinta badda.
Yaa Gabboosow, warkaas iska hubi amaan loo wada dhammayn hee.
Araan hel Abdulow, maysaasan leeta guuli dad badanta.
Waar guushaa sheeganaysaan Somaliland idinkuma raacsanee. Adna Aadan Dhakhtar waxay tidhi: Walaalahenkii iyo murugada waa la qaybsanayaa, cadowgeenna caawa farxayana aan adkaysi u yeelanno.
War Adna Aadan hadday run tahay hadalkaa inay tiri looma wada dhammee, guushaan waa loo wada dabaaldegey.
Aryaadhaha, Adna Aadan waxay ahaa jirtay marwada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna maray soo qabatay, guddiga dib u heshiinta Soomaaliya iyo Somalilandna maraa loo magacaabay. Mugga adna waaye aragnimo iyo aqoonu uma dhimanee, waxay dadkiisu soo dhowaalahay u kala fogayhe ishurihee maayaane.
War Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo madaxweynaha Somaliland ah wuxuu yidhi: Soomaali goor ay noqotoba way midoobi doontaa, ismana hurayaan. Marka halkaa waxaa ka cad in Cigaal iyo Adna aynay isku mowqif ka ahayn arrinta Soomaaliya.
Warnimayo, war ma haysiine, xalay madaxweynaha Soomaaliya khudbad qaran u jeediye.
Warba doorashaha loo dareeruu yidhi.
Khilaafkii aniyo ra'iisul wasaaraha waa xallinay miyuu yidhi?
Maanta maalin waaye mas yiri madax bannaanideena soo muuqataa.
Doorashii dad binaaytay socdu waaytay doorasho lang iyoona eje handiyaar garoo eray.
Aryaamadeeyow, lama kalaan ku darsada madaxweynaha hadda kama yeerine, ha lagaa warrami karee shib naga dheh.
War waa runtaa oo dad wareersan looma warrami karee, madaxweyne Farmaajo wuxuu mahad celiyey intii dadaalka badda ka soo qayb qaadatay. Waxa uuna ka bilaabay madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey baarlamaankii sideedaad iyo qareennadii intaas dacwadda badda soo waday. Waxuuna yidhi Soomaaliyu hadday isku duuban tahay waxeeda lama qaadan karo.
Isku duubniba dadkayagow dulli kaga baxdaa, dadkayagow sharafda intiyo deeq ii wanaag ku duduurantaa yaa erey.
Warwar ma haysaane, madaxweynuhu keligiisuu khudbeeyey ee waxaa xaflad weynuu ka dhacday madaxtooyadii mucaaradka. Musharaxiintii iyo mas'uuliyiin badanna way isugu tageen. Intii meesha isugu tagtayna waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh sabab u ahay in dacwaddan Soomaaliya ku guulaysato. Waxay kaloo qireen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga been abuurtay, qaarkoodna cafis bay weyddiisteen.
Gaf waa dhacaa waan lay gadoomaa, inkastoo gafkeen aan garwaaqsani oo gabashiin aan soo galni gamuumaa noo qaadleed may dhaheen.
Warka Bashiir cidna kuuma sheegin.
War Cabdallow, heeskaas macruurtaa lagu seexiyaa.
Sow awuu malaaqow mininka malaay ma soo moodi karaa ma dheegna ma ahada.
Now warmadeeyo kalluun baa dhega lagu dhegale.
War Gaboosow, yaa kalluunku yidhi? Malaayaa lagu sheegay.
Aryaadhaha, guushu waa dad badantaa Soomaaliyayna ka dhexaysaa. Madaxweyne Xasan Shiikhna macal madaxweyne Farmaaja u qiray dacwadan inuu badda geeyey. Xalana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari wuxuu yidhi:
Nidaam nidaamkii miyuu bilaabay?
Bifadlan Soomaaliya nidaam yeerey.
Aryaadhaha, nidaam idinkaan lahayna warkiiga suga. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Shiikh iyo xildhibaan Cali Balcad iyo qareen Muna Sharmaan aa ku tashanay in dacwadan maxkamadda adduunka la geeyo. Waxaana kaloo dadaalka ka qayb ahaayou yidhi Fowsiyo Xaaji Aadanoo ahayd wasiirkii arrimaha dibadda iyo xeer ilaaliyihii xilligaas Axmed Cali Daahir.
War dadkii kale meelig hadayba weliba ku mid ahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ka mid ahay baarlamaankii siyeedad. Welina erey Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli ka mid ahay ana dadkii aaminsanaa inoo isbadagadadi, haddana weliba edaatay inoo saxiixiis limbahsidi. Marka weliba weydiisday afis oo mubaax eh.
War maxkamadda adduunku markay sharaxaysay dacwada waxay tidhi heshiiskan MIU-gu ma imaan lahayn hadday baddu idiin xadaysnayd. Marka safgaradkaasi waxyaabihii dooddeenna xoojiyey ayuu qayb ka noqday.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo isna xafladda ka hadlay wuxuu yidhi: waxaan u mahadcelinayaa madaxdii igu horraysay ilaa madaxweynihii hore Maxamed Siyaad oo xeerarka badda noo sameeyey iyo madaxweynihii iga dembeeyey Farmaajo oo dadaalka meeshiisa ka sii waday.
Warwar ma haysaana, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu yidhi khudbaddiisii Farmaajo wuxuu ku xaqiray dawladdii Sheekh Shariif, xukuumaddaydii iyo dadaalkii aan badda u gallay.
War madawiinigii hor Sheekh Shariif xafladdii halay wali ku eray heshiiskii badda madii la aaday mar iyo wargeliina eri, laakiin antilan saxiine Cabdiraxmaan hayiilhadalay welibay eray heshiiska saxiixane madawiine. Ka dambena waliba eray ra'iisul wasaaraha ogya haa way eri, waliba eray amarka ra'iisul wasaaraha fuli walay ka dambe ay buuqa bilaawdiya eri. Ka dambena ra'iisul wasaar Umar Cabdirashiidaan weeriya eri, waliba eray arintun may et iyonay buuqan socda. Wali eray madawiine aranbado kasaabsangu oo Qaramada Midoobay noo codsati inoo lan gudbiye, haddii la gudbiyo waayano badititaana na dhaafti. Saas madii eray buuqini damu waayi ana naftee ku shaki wasiirka iyo ra'iisul wasaaragay, laakiin ka dambe waliba iin edaatay inoo saxsanaayeen.
War ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo goobtaas ka hadlay wuxuu yidhi go'aanka maxkamadda waa guul, horaana loo yidhi samraasadkiisa hela. Wuxuuna hadalkiisa ku soo xidhay: Cabdiraxmaan haddii la bari yeelay, aniga iyo Odowaa iyo Faarax Cabdiqaadirba waa ogolnahay.
Aryaadhaha, war mahaysiine, madaxweynaha Kenya Uhuru waxaas yidhi:
I am sorry Somali, I am sorry yeerey.
Aryaamadeeyow, sorry mugow leeyahay musuuri saanaxoo u ilaabay.
Waar Cabdullow, yambo yamba sigara sigana beri higle muxuu oran waayey?
Aduu ha igu khaylina. Madaxweynaha Kenya waxaas yidhi maxkamadda sii xunaa inooga ceexati cadaalad dareen nagu samaysi, laakiin Soomaaliya waxaan ka codsanaa inaan wada hadalno.
War Huuray, calaacal ma rabnee, waxaannu leennahay qofku ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaaluma soo noqdee go'aankii hore u daayo. Bay bay.
War anigu waxaan qabaa madaxweynaha Kenya hadduu wadahadal ogol yahay in lala hadlo.
Yaa wadahadal ah.
Macnaha badanti yaroo lisiyal kula hadalay.
Ma heshiisku Somaliland la galay baa lagala hadlayaa?
Baddeena waaba nala xakumiye, Kenya maxaan ul warramaynaa?
Gaboosow, beriga ma waxaad keenta haddana Uhuuro ilaahayna soo kala aruursha dib ha loola sheekaysto.
War dad fudayd lagu ibtileeyey baa tihiine.
Minaad nin culus tahay uun Kenya ha lala warramo ma dhahdeen adiguna.
Saan idiin sheegay baan waxaan aaminsanahay in lala hadlo, laakiin waxaa lagala hadlayaa ay noqoto NFD da uu boolida ku haysto.
Haa, saas maadna tiraahid berigoo dhan muggaadna oomihaysa waaba naga yaabisay.
Huure iyo Kiyaba waxaan odhan lahaa doraada dhiiranayda shalay diricsanayda maantana ku daabarto dambaa ku rusheegte.
Warwaaqlo waxaad ka tagtay dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaalle weli digaashadaadiyo Dhaafka maayadan dib u soo xasuustee, hana daaline samire.
Gaboosoodin waliba ku tabtay durdurkii markou guray, daaqsintii la saansaday, dabayluhu ku qaadeen, dib u noqo haddaad tidhi, kuu dulqaadan mayne, hanugu daaline samire. Kii baybay.
Idinkoo dhan waxaa hilmaanteen kahari weesayey waa ku haysataa.
Aryaadhaha, horaa loo yidhi ummaddii midowda waxay doonto ma weydo. Arrintan baddana Soomaali waa ku midaysneed difaaceeda. Samigay Cabdullana wuxuuba ka yidhi: ow dadkii aan isku daanahayn deeqdooda waa laga dafa, dadkii aan isku daanahayn deeqdooda waa laga dafa.
Abdulow, runtiisaan mayleeray safarkii iskoodkoonhayna alaabtis walboobe.
Horaan waxaa loo yidhi daahana gadaashiisa dafanaa joogo.
Ar Cabdullow, adiguna waxaad iska ilowda ilma adeeraan isku uurahayn ma iidaysa karaan.
Warwar ma haysiine, guusha Soomaaliya iyo farxaddeeda cadow ka soo hor jeedaa huma yaraa. Shalay dhallinyaro daawanaysa markii go'aanka badda lagu dhawaaqaayey, naftii halligadhallahaa soo dhex fadhiistay, maqaayad shaah laga cabay aheeda shaahiyow la cabay. Kadibna markii Soomaaliya baddi loo xukumay ee dhallinyaradii guul iyo farxad la istaageen oo haw asna ka dhex yidhi, haddee farxaddii dhallinyaradii meeshaas joogtay murugaya mayday ku dhammaatay.
War Soomaaliya haddii guulanfadaw yaa 30 sano la gudmaadi lahay.
War Soomaalidu hadday isku ujeeddo tahay, tiih iyo iska dabameeraysi kuma jirteen.
Yaa cadowga qarxihayaba kuma dhex jireen haddii dadku toosan yihiin.
War horaa waxaa loo yidhi iskaa rabe midaan rabin dabaroorayaa jira.
Waxaa kaloo la yidhi Rabbiyow run baa tahay, run run sheegay baa tahay, aniguna runtaadii mid rumeeyayaan ahay.
War Cabdullow, farxaddii rajadeennu hadday maanta rumowday, Rabbi baa mahaddaa leh.
War Ilaahay naariisla abwaan sandheerata kor wali baaray Soomaaloo israbtoo reerba reer la dego isu raalli ahaan Rabbow kaa baryaya.
Aryaadhaha, waxaa kaloo mahaan taalla oo la leeyahay ileen doorashadiyaa daahday. How aqalkaa saare afhayeen in loo ansixiyey aheed, in loo ansixiyey aheed, in loo ansixiyey aheed.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho waa naga inta. Anigii bahday warkayga la qayb gashay warkan kiisa xiga intaynu dib ugu midoobin, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.